Waa muuqaalka guud ee magaalada Cabudwaaq iyo aynu iniisoo gudbin doonaa haddii Eebbaha awoodda leh uu idmo. Daawadayaal, magaaladu aad ayay u fiday, aad ayayna u weyn tahay. Qeybtan halkan waxaa la dhahaa xaafadaha Yarow waa la yidhaahdaa. Waa halkaas waa meeshii laga sameeyey weeye aargadii ama taaladii Nabad iyo Nolol. Daawadayaal, magaaladu aad ayay u weyn tahay, inkastoo dhinacay magaalada u weyn tahay ee cirifka ah ay naga xigto cirid oo aan suurtagelinayn inaynu muuqaalka magaalada ee dhinacaas aan iniisoo gudbino wakhtigan, laakiin waxaynu jecelnahay intaaynu ka gaarno inaynu iniisoo gudbino haddii Eebaha awoodda leh uu idmo. Daawadayaal, magaaladu aad ayay u fiday, aad ayayna u weyn tahay. Haddii aad sanado ka maqnayd, haddii aad xiliyo hore ka maqnayd, halkan ama bejkan Galwaaq waxa uu kuu suurtagelinayaa inuu ku tuso muuqaalka guud ee magaalada. Waxaynu jecelnahay, kastoo aynu saaranahay meel aynaanu ka sawiri karin ama aynu ka manaashaqoon karin, inayn magaalada aad ayay u weyn tahay. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn dowlad goboleedka. Marka laga tago magaalada Gaalkacyo, ma jirto meel ka weyn Caabudwaaq intaynu annagu ognahay. Waa magaalo aad u baaxad weyn, aad ayay u fiday, sanadihii ugu dambeeyey aad u fiday, dad aad u fara badanna waa ku nool yihiin. Kani waa muuqaalka guud ee degmada Caabudwaaq, inkastoo meelaha qaar aysan kaamiradu gaarin. Halkaas magaaladu aad ayay uga shishaysaa oo way ka fog tahay, laakiin kaamiradu ma gaadho. Laakiin waxaynu suurto gelinaynaa oo mar walba isku dayaynaa inaynu muuqaalkeeda si wanaagsan aynu usoo duubno, inuu kugu soo tabino magaalada haddii aad sanado badan ka maqnayd. Halkan waa muuqaalka Caabudwaaq weeye, magaalada Caabudwaaq weeye. Haddii aad waqtigan, haddii aad muddo aad u fara badan ka maqnayd, kani waa muuqaalka guud ee degmada. Waxaynu jecelnahay, daawadayaal, inaad nagula raaxaysataan magaalada Cabudwaaq. Waxay ka mid tahay dhulka dowlad goboleedka Galmudug, waxay sidoo kale ka mid tahay gobolka Galgaduud, waxay xarun u tahay waqooyiga gobolka Galgaduud. Waa magaalo ganacsi. Haddii aad muuqaalkan aragtid, sii sheer garee fadlan, si ay u sii ogaadaan bilicda iyo wanaagga iyo bilicda magaalada Cabudwaaq. Waa magaalo aad u bilicsan weeye runtii, indhaha kuma soo koobi karno bilicda magaaladan Cabudwaaq. Daawada muuqaalkan quruxda badan haddii aad aragtid, waxaanu kaa codsanaynaa, inkastoo aynu jecelnahay xilli dambena ay nii soo gudbino dhinaca kale ama cirifka kale ee haddu ay kaamiradu inoo diidan tahay, maadaama ay qorax hayso, ma suurtagelayso inaan inii soo gudbino. Waa dhinacaas, waxaa naga haysa qorax baa naga haysa. Waa dhinacay magaaladu u weyneyd. Waa aragtaa ceelashii iyo halkaa waxa ka muuqda iyo shirkadihii iyo goobo ganacsi oo aad u fara badan iyo beerihii iyo goobihii dalxiiska oo dhan waa ku yaalaan, laakiin ma suurtagelayso inaan ini tuso sababo la xiriira waxa weeye waa cadceedda baa ina haysa. Sida aragtaan cadceedda ina haysa. Halkaa waa tallaalada la yidhaahdaa, cadceedda ayaa ina haysa. Marka ma suurtagelayso inaan dhinacaas aan ini tusno dhammaantiis, xataa dhinacaas hadda cadceed baa haysa. Waa Mawliid Galwaaq. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah iyo is arag dambe oo xiise leh. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aad sii sheer garaysaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii sheer garaysaan oo aad usii gudbisaan dhammaan dadkii ka maqlaa magaalada xilliyii hore ay ugu dambeyseen. Waqti badan baynu ku bixinay inaanu daawada ku tusno muuqaalka magaalada intaynu ka kari karno. Adigana waxaa lagaa codsanaya inaad usoo gudbisid asxaabta kale. Sanadkan iyo maxaa kusoo kordhay Caabudwaaq, insha Allah gudahaan u geli doonaa magaalada, waynu warbixino kasoo samayn doonaa. Waxaan leeyahay sidaas iyo ammaano Allah iyo ismaqal dambe. Waa Mawlid Galwaaqo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.